Marka hore aan isla daawano muuqaalka, waa kanaay.
Haddii aa arki jirtay waiter caadi ah oo bini aadan ah, waiter robot ah ku haynaa.
War qofta dhulkeeda mala jabsan karaa? Sidoo kale gabadhan Saamiye lagu magacaabo ee ku nool dalka Maleysiya waxa ay samaysay rikoor aan weligeed allaheed hore loo dhigay, kaasoo ah agoon miyaa, laakiin hooyii aabo ma lehe robot. Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigu Amiir Karoota. Waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama reer comments meelihii ay soo tariiqeen ama soo karkariyeen, iyo sidoo kale social media waxyaalihii ka cusub iyo bulshada siday ugu falcelisay. Marka waxaa kaa codsanaa inaad channelkayga subscribe ii saarto, haddii aad hore iigu saartana waa mahadsan tahay. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye muuqaalkan oo wiilka maqaayada joogo oo robotka u adeegayo oo reer comments ay caadi kala faasi ugu soo dhigeen. Marka waxaa waaye intaan commentska akhrinin, marka hore aan isla daawano muuqaalka, waa kanaay.
Haddii aa arki jirtay waiter caadi ah oo bini aadan ah, waiter robot ah ku haynaa. Hadda ani adeegaa u dirsanaa, iyadaa bixaysa, waa daba raaca adeegeeda, iyadaa ay keenayso. Nadaawada wax yar qabtay, waa daba raaca, waa socotaa, ujeedin. Ey, waa taabtay. Hadda cuntadey waa la ii soo dhigaa, anaa afka ma hadlaya xataa. Fiiri ah, welcome aa la dhahaa. Fiiri, cuntadii kene see waay. Haa, ani soo aadi, waa ujeediin, cuntada waa ka qaadanaa marka, waa ujeediin. Cunadeyda waa ka qaatay, halkaanaan dhiganaa, ma jeedin? Ilaa bax aa ka dhaho ma baxayso, way ila joogay Soomaali.
Commentiga ugu horeeyo: single miyaa saaxiibow? Af Soomaali mee taqaanaa? Ziklaalaa agoon miyaa? Laakiin hooyii aabo ma lehe robot. Robot ma hooyi aabo yeelana? Qofkii soo sameeya aabbuu noqonaa, aabbo loo yeelanaa bis. Hadday sun kuugu darto yaa loo qabsanaa? Lacagta haddaa la baxsado ma iga soo daba cararee? Robot waa wax walbaa ka suurtoow, adoo ku daba dhigta bis waa. Wallaahi tan exteyday u eg tahay, xasuus i gelisay. Qofkan xaasnimo oo extiis u qabo iyo naceeb boosa ugu tilmaamoyaa robot. Haddaa sii raaco sida gaariga, xaggee i geenaysaa? Oo walaal haddii la taabto way kaa xanaaqaysaa. Saakaraabasiinooja. Robot waa wax walbaa ka suurtoow, hadday laba fiili istaabato aad dhanoo ku dhex galaa. Wallaahi ma laisku hadlay karo, bini aadam maa iga qalle iyo aad toos ula hadlaysid. Ma rabin haddaan dhaho ama idishaa, bir iskama celin karee. Qof waaye oo madaxa wax gashtay. Qofkan wuu aamini la'yaha u maleynaa. Ilaa hadda robot inuu yahay in kale waa ka dhaadhici laha. Soomaaliya haddii la keeno robotka iyo cuntadaba waa la xadaa. Romantic iska dhig, garabka ka qabso, bacanaa lagu gelinooyaa, isku qabsanin. Wax walbaa ka suurtoobo, qof caadi maahan. Lacalla haddaa hadal qaldan iga soo fagto ee geedka ee wado wejiga iiga dhufato, ka waran? War qofta dhulkeeda mala jabsan karaa? Saaxiib mala dab saari karaa? War kombyuutar waa waxaan mis robot? Muuqaalka xigana waxaa waaye wiilkan oo dhegtii maroodiga miyaa mise geela ma aqaani oo xayeysiinayo oo reer comments caadi ay usoo tariiqeen, ay soo dubteen. Marka waxaa waaye intaanan commentska akhrinin, marka hore muuqaalka wiilka ama dhegtuu xayeysiinayo aan isla daawano, waa kanaaye.
Macaamiishana, AirPodskan aad ku weyn ayaa idiin keenay. AirPodskan hal dhig waaye, dhegta ayaa saaranaysaa, Bluetoothka taleefanka ayaa ku xiriirsanaysaa. Dhegta ma gelayso, laakiin waa saaranaysaa. Sameecad caadi ah waaye, haddaa doontana meel aa saaranaysaa. Halkaas laga daaray, laga daminayaa. Dhinaca kalena waa meesha badhamadii laga dheerinayay, lagana gaabinayay ama laga bedelayay. Qariga ku keenta nafka perfect kasoo dalbo.
Commentiga ugu horeeyo: AirPods miya mise buris? Subxaanallah, shaklaala zakanina abasi qoomka naga dambeeya u haay walaal, unuku marabnee. Shiiqow marwaxad miyaa waxaan dhegka weyne? Guriga dhigo.
Oo lahaan u isticmaal. Microphone maa soo iibsado? Waxaadan arkayn male adduunkan. Dhegtaan family ma ila dhegaysanayo. Jaw, marka dhegtaydaa tii maroodigu u malayseen. Dhegta ma galaayo, laakiin waa saaranee kulahaa. Dhegta ha kaa baqdaa lahaa alaabtan. Kistaa wax maqlooy maa ku dhibtay, walaal macaan? Sameecadaha jaamka yaallo ma iska soo qaata eebow. Masiixu Dijaal meel u dhig, walaal. Laakiin Masiixu Dijaal hal dheg muu leeyahay? Hal iluu leeyahay. Astakfirullah. Macaamiisha haddaan nahnay waa naxsannahay. Waraageel miyaa noo mooday? Dhag dheer baa kala soo daahdeen. Saaxiib, dhar ma lagu feereen karaa? Sidoo kale gabadhan Saamiye lagu magacaabo ee ku nool dalka Maleysiya waxa ay samaysay rikoor aan weligeed allaheed hore loo dhigay, kaasoo ah inay 22 saacadood ay ku gaartay YouTube-ka 100,000 oo subscribers. Sidaa uu ognahaba, waxaa jirtay Coco Bullo oo 3 maalin gudahood ku gaartay 100,000 oo subscribers, laakiin rikoorkaas waxaa jebisay Saamiyo kadib markii 22 saacadood ay ku gaartay 100,000 oo subscribers. Intuusan Asad Xaajiyo YouTube-ka gabadhan uusan u furin ama si surprise iyadoo ogeen loogu furan ee hadda ka hor waxay dhahday hadalkan: "Maalin gudaheed ma igu gaarsiiyi doontiin 100,000 oo subscribers?" Marka waxaa waaye ballanteedii waa loo oofiyey, weliba waa looga soo hormariyey oo 22 saacadood aa 100,000 lagu gaarsiiyey. Waana kanaa muuqaalka iyadoo dhehaysay intaan YouTube-ka si surprise loogu furin ama iyadoo ogeen. Waa kanaana muuqaalkeeda, il daawada.
Gaarsiinaysiin ballanqaadii sameeya, anigana waxaan ii ballan qaadaa inaa soo furto. Haddaa iga waaleysiin, af kale naga tahayna, miskiinteedaas ayaa TikToka iska dhex wareegiye, iska daaya. One day 100,000, one day 100,000 may gaarsiinaysiin, guys, dhibka iga daaya.
Marka waxaa waaye gabadhan 100,000 oo subscribers iyo ka badanba way u qalantay, maxaa yeelay dadka dhanaa wada jeclaaday, dadka dhanaa YouTube-keeda subscribe u saaray, qalbiyadooday soo jiidatay. Marka waxaan leeyahay keep going, abaayo. Muuqaalkeeni maantana intaasoo noogu egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada ah muuqaalkan daawatay, waana idin salaawa.